Waa mahadsantahay.
Ka jawaab gudoomiye. Kama jawaabi kartid?
Waan ka jawaabi karaa.
Ka jawaab, waxay faahfaahin.
Waa mahadsantahay.
Waa taa daawadayaal, halkan waxaa maalintii koowaad kusoo eglaatay dhegeysiga dacwad loo haysto saddex eedeysano oo iyagu lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha fala la xiriira musuq maasuq iyo weliba xatooyo xoolo dadweyne. Saddexdan mas-uul oo ka kala tirsan Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana qasnajiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa waxaa lagu heystaa in ay ku lug lahaayeen falal la xiriira xatooyo xoolo dadweyne. Islamarkaana waxaa xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka uu ku eedeeyey in ay dhaceen hanti dadka shacabka ay lahaayeen, islamarkaana qasnada dowladda loogu talagalay, balse ay ku shubteen akoonno gaar ah. Xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka xiriiryaal ka socday ayaa iyaguna halkani waxa ay kasoo dhiibteen doodo kala duwan, iyagoo halkani kusoo bandhiga cadeymaha kala duwan ee ay sheegeen inay muujinayso xatooyada xoolaha dadweynaha ee geystay mas-uuliyiintani ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka qof kasta shaqadiisa la fahmo, saa su-aashaada lagu jawaabay. Marka qof kasta shaqadiisa la fahmo ayaa waxaa khasaba in la fahmo labada qof shaqadooda kala madax bannaan maxaa isku celiyey, si loo ogaado ficilkan qof kasta dowrka uu yeelay. Bangiga saraakiisha u joogtay shaqadoodu waxay ahayd inay xereeyaan adeegyadaas lacagtooda kuna shuba khasnada dowladda. Markay xereynayaan, isla jeerka ay xereynayaan, inay wasaaradda maaliyadda oo ag fadhida xafiiska kursiga ku xigaa inay u gudbiyaan qofka, ay dhahaan, intay warqad u qoraan ay dhahaan lacagtaasaanu ka qabanay, u jara boonada lacag qabashada, u gudbiyaan qofka. Yani ka hadli mayno laba xafiis oo la sugay oo shaqa isku lahayn oo kala maaragtay kala fog ka hadli mayno. Maadaama labada shaqa ay kala lahaayeen, dukumentiga been abuurka ah, qofkan markuu lacagta bixiyey, boonadan sidee loogu jaray haddaan bangiga dhex usu soo gudbin qofka?
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa isaguna sidoo kale waxa uu sheegay in fadhiga oo halkan maanta ku xiran yahay, balse waxa uu sheegay in la isugu soo laaban doono fadhiga, islamarkaana dooda halkaasi ka soo socon doonto. Xilli uu hadlayana waxa uu dhahay sida tan.
Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi. Halkaas ayaa fadhiga maxkamaddu ayay kusoo afmeereysaa. Fadhigan koowaad halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Fadhiyada dambe maxkamadda ayaa dacwada soo muday doonta, dhinacyadana waa lasoo gaarsiin doonaa. Maxkamadda ayaana soo astay doonta oo waajib ka saaran yahay inay dhinacyada gaarsiiso. Fadhiga maxkamadda halkaas ayaan ku sameynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay, waana mahadsantiin.
Si kastaba haatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafo waxay waddo dagaal ka dhana musuq maasuqa, kaasi oo mas-uuliyiin kala duwanna lagu qabtay, islamarkaana horey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadoo halkani ah lagu maxkamadeeyey afar mas-uul oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka maantana saddex kale halkani lasoo istaajiyey. Cabduqaadir Barre ayaan ahay, Himilo Soomaali TV na waad nagala socotaan.